Aan sira faaniye cabaayadan u xirto bisinka ka wareegan ku dheh horteeda boorso yariisoo u eg. Ahaantina dee waxaan ku dhahay ayadana lagama sheekeyn karo. Waa isla fahnimaha oo taasaa halkaasay dheer la eg tahay, laga sheekeyn karo. Maasha Allah, gaduudkan iyo balaagan waaba iga dhex baxa kale mujedin. Dahabka iska dhan naftirkiisa. Waxaan ku dhahay xaajiga tus kale xijaabahooda waaye. Hadda inta keliya hadda intusa aan soo bixiyey, wallaahi gurigeyga waxaan ku dhahay way is wada qabtaan ku dhahay caraf wax kale. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga ee ku xiran janalkeena Quruxda Qoyska 2, waa walaashiina Maryan. Soo dhadhawaada. Maanta waxaa idiin wadaa waxay tahay arrimo cusub, barnaamijyo cusub. Maryan wax walba idinka soo dhisi doontaa insha Allah. Maanta waxaa idiin wadaa yaa waa taaganahay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxaa idiin wadaa programkan dhar cusub baa idiin wadaa, ma fahanteen? Cabaayado xagga cabaayadaha Marin xijaabaha naga soo dhistay, aniga khamaaraan xirtaa, qof walba joysu leey, mogtahay?
Dooqiisa la ciyaaraa qofka.
Dahaa dad badana waxay dhahay Marine anaga xijaabka weyn qaarkeen waxaan ku dhahay khamaaray jeceliin, walaalay khamaarka ma kusoo dartaa la yidhaha, ma fahanteen? Marka maanta alxamdulilah rabbilcaalamiin waxaan ku dhahay Ilaah waa noo suurtageliyey inaan yacni idiin keeno dalabkiinii. Way naga maqnaayeen, hadda ayay inoo imaadeen, waa idinka soo dhisay. Waa kanaa cabaayadaas, waa free size, ma fahanteen? Sugaa idiin soo dhaweeyay gacmaheeda. Waa ujeediin biriqa yariiska ku jiro taabashadeedana dee waxaan ku dhahay subxaan Allah, aad iyo aaday u macaan badan tahay, lagama sheekeyn karo, ma fahanteen? Ma ujeediin? Waaba dareemaysiin oo maleyna inay tahay dee cabaayad wax kale ee taabashadeeda, maasha Allah, ma ujeediino? Markay maasha Allah gabdho badan waxaa jira ay joyskooda tahay, ayaga ay joyskooda tahay inay yacni khamaar ay xirtaan, aysan xijaab xiranin. Aad iyo aad u qurux badan tahay. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, hadduu Ilaah noo suurtageliyey ya xabad dhexda midda xijaabka cadda hadday tahay wax kale waaye. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, anila idiin soo xirana markaasa dharkan dhar saasuu leeyahay. Cabaayadan waxaa idin tusaa midab kaleeta ayadana ka haaya, hadduu Ilaah yiraahdo waa idin tusaaya. Maasha Allah tabaaraka Allah, waxaan ku dhahay madowgiina waa kanaa.
Waa balaagii oo qof ah.
Oo ku kaas waxaan ku dhahay qofka markuu midabkiisa sida marayno kala yahay dee aan sira faaniye cabaayadan u xirto bisink ka wareegan ku dhahay horteeda boorso yariisoo u eg ama kaba yariisoo meelahan soo shabaha u gashto, waxaan ku dhahay magaalka adila iskale, ma fahanteen? Marka waa kaasaa, qof walbana sayskiisa insha Allah. Tanaa idin tusaayo hadda aan xirnaa lambarkeeda, tan hadda aan xirnaa, qof walba sayskiisa 56 ha dhihin, 56, 58, 60. Waxaan ku dhahay welcome. Haddaa dheertaa waxaan ku dhahay xabadda, waxaan ku dhahay birta calanka.
Jirtaa tahay.
Birta calanka haddaa tahay hataa waa kaa dhisana insha Allah. Marka waa kaasa insha Allah, walaalaha qaaliga eh, cabaayadihii halkaasa ooga baxay. Dhar kaleetaa jira insha Allah, laakiin waa idinma xiran kari kuwaan la idinma xiranaayo, ma fahanteen? Toobkan ani waxaan ku dhahay hadeertaan ani Maryana waa iga yaryahay, astaqfirullah, yacni waa iga yaryahay markaan leeyahay size ma aha size ay yacni Cabdullahi mar hoos igu qabo, igu saacidiye hoos. Waa iga yaryahay markaan leeyahay waa ila egyahay, mujadin hoostiisa gadaal haa, mujadin hoostiisa si fiican uu ila egyahay, laakiin problem maxay ka taalaa mataqaaniin? Problem waxay ka taalaa dhaxyar dhuubo insha Allah markaan noqdo, because of aad iyo aad u macaan badan yahay. Garbasaartiisa aniga isii cajibisay. Sug sug sug, garbasaartiisa.
Isaga si aan isku.
Garbasaartiisa aniga isii cajibisay. Sug sug sug, garbasaartiisa idin xiranaa, sug wax kale. Marka waxaan ku dhahay saa u xiratid oo sas dhexdid oo sas dhexdid oo alaabtan saa usoo qabatid oo sas dhexdid, subxaanaka yaa cadiim, ka wareeg horteeda oo kaba yaro ama baraaga u gashatid ama kalarkaas soo saara intaan kalar wixii meesha ku jira oo xiratid. Dhexdana waxaan ku dhahay xeragan yarka aa dhaca ku siisid, magaalkaba adileeba iska leh, adiluuba kuu shidan yahay, ma fahamtid? Garab saartaana iga dhex baxday. Kalar walba soo saaraa la dhahaa dahabi waa ku kaas, haddana waa ku kaas, halkaas halkaas ooga baxnay. Midab kalaan ka heenaa insha Allah. Jumlo tafaariiq intaba waad heli kartiin.
Hadduu Ilaahay dhaho, idinka leeyaalna idin waayin. Saakada ma jeedaa? Okay, tan waa kalarkaas. Maxaa kuu soo haray? Xerageeda waa kaas. Maxaa kuu soo haray intaas? Walaa waxaa jeclaa inaa idin qanciyo si yacni aa u fahantaan oo aan isu fahano hadhow. Qamaarkeedina waa kaas, maradiina waa taas, waa taas, xerageedina waa kaas. Ma fahanteen? Intaas waa isla garanay, isla garanaa, isla garanaa. Maxaa kaloo noo haray?
Bacweyne.
Wow, faanoole fara kama qodno. Cabdullaahi, isoo qaba garbasaaraha. Waxaan ku dhahay iyo duruucda ma laga sheekeyn karo, ma laga sheekeyn karo. Waxaan ku dhahay de arooska markaad tagtiin, yaa fiidiyoga aad soo duubaysiin ha noqdo de fiideo marinay, fiideo yariisa waxaa iisoo dubteen Snapka ay kasoo dubteen. Waa kan duruucdii aa soo hartay. Duruucdii ka wareeg, bacweyne waa kan yahaa, xisaabta ku darsada garbasaartiisa. Muhiimadani dirac markii la qaadanayo, bacweyne la qaadanayo, garbasaartaa la qaataa. Warbal Ilaahay baan kugu dhaariye, ka sheekee dee walaale. Waxaan ku xaajiga tus videogan, garbasaartan waa iga dhex baxda dheh, diracaana sidoo kale. Farxisada soo tuurdha xaaji. Baasha waxaan ku dhahay habeenka ugu horeysa intaan aroos lagu aadin, xaaji waa inaad lagu xirtee, yaa iska soo dhiibdha bahasha. Dirac ma ujeedaa siduu u qurux badan yahay? Ma ujeedaa? Gorgoradiisana waa idin tusaa insha Allah. Gorgoradiisana waa kan. Wax kale maasha Allah, gorgoradaha waa kaas. Dirac markii la qaadanayana anigu mugo waxaa jeclahay oo aan ka qaataa waxay tahay diracana soo saaro, idinkana waa is ognahay, waa garbasaarta. Garbasaartiisa waa kaa, intaasay la eg tahay. Garbasaar yaroo fiiqe fiiq oo ni yacni yariis ah ma ahan, garbasaar weyn waay, aad iyo aad u weyn. I think inay fahanteen dee walaalaha qalbiga ee ku xiran channelka Quruxda Qoyska 2. Lambarka wakaasa, walaashiina Maryana idinku sugayso, waa iga soo wici kartiin. Abala abala maxaan ku dhahay, kalama dhacno. Waa kaasa, ma fahanteen? Diricina waa kaasa, because wixii markuu tolan yahay la xiran karaa, ma tolno. Harqaan layaa marsanaysaa jiriririririririq. Habeenka ugu hore waxaan ku dhahay, habeenka ugu hore, laakiin gabadha hadday marwo tahay waa inay gurigeeda u xirataa. Waxaan ku dhahay bahal cilaan aan la dhihin saarataa. Waxaan ku idhaahday maasha Allah, uunsi kala kacsan ee guriga ku shidataa. Waxaan ku dhahay diracaana saa intay u xirato, subxaan Allah, ka carar. Mujadiin midabkiisa garabsaarta. Ani dardaarankeeda kaas waaye. Habeenka ugu horeyso xaajigaa loo xiranaa, wixii ka dambeeya aroosaa lagu tegaa, ma fahamte?
Maadaama asaga lacagta bixiyey.
Maadaama lacagta bixinayo, waa in asaga loo xirtaa awalan. Diracana waa kaas. Diraca yani dirac oo yani oo isdhihis yani khafiif xoog ah waay, ma ahan. Ma ujeediin? Aad iyo aad buu u macaan badan yahay taabashadiisa hataa, wallahi maasha Allah, lagama sheekeyn karo. Inaa bacweyne aad taabanaysid iyo inaa taabanaysid maro yaroo macaan oo baati ah ma kala garanaysid aan ku dhahay. Dharka ciyaalka soo haray.
Waaw.
Toobabka ciyaalka yaryarka ah, toobabka saas yihiin, ma jeedaa? Toobka iyo shaatiga saasaa lasugu xiranaa. Shaatiga yacni wuxuu kaa saacideynayaa gacmaha maadaama ay saas yihiin, cunuga markii loo xiro.
Oo fiina yihiin.
Fiina waa haa.
Jaakad ahaana ugu gelinaya xijaabka.
Waa kaas ahaa, waa ku kaas. Qaboow ha dhihinaan ku dhahay, xilliyada qaboobaha, xilliyada haddoo kale aad iyo aad yani u fiican yahay. Xijaabkeedana waa kana, waa isla fahana maaho. Waxaan ku dhahay gabadhaada yarta ee labiska ka dhis. Xijaabka idin tusaa, sug. Marka xijaabka siduu yahay, Najwa u xir xijaab. Hooyo, inta istaag, inta istaag. Maasha Allah, xijaabka saana uu samaysan yahay. Najwa yarisay hadday hurdo kasoo kacday, jabhada kaletana way jiifaan. Maxaa noo haray oo kale? Waxaa la yidhi faa noole fara kama qodno. Toobka inta kalaron ka hayan kor idinka tusaa ciyaalkiisa qaban. Waa kan, qof walba dooquu leeyahay, waa isla fahnamo. Noocaas xijaabkiisiina waa saas, noocaas Shaatigiisana waa kaas. Noocaan iyo noocaana isle, noocaan iyo noocaana isle, isku kalaraa loo maleeya umaleynaa kaamirada markay qabanayso, laakiin kana waa binki tiq ah, kana waa binki khafiif ah. Ma fahanteen? Saaka walbana xijaabkeeda. Ani waxaan ku dhahay madowga iyo guduudkan, maasha Allah, tabaaraka Allah, aada u jeclaaday. Noocaan gabadheeda Nihaala ooga qaaday isagana, because aad iyo aad buu u qurux badan yahay. Hay day, ma ujeedin Nihaalu leeyahay ee maasha Allah. Isla fahanay intaas, intaas waa isla fahanay. Waxaan ku dhammarinay, maadaama aad duruucdii keentay, dharkii ciyaalkana aa keentay, cabaayadihiina aa keentay, carafkiina maxaa diidaayo? Ma isla fahanay intaas? Geedkan ninka yaqaanaa yaqaano, ninkaan aqooninna soo wacaan ku anaa ku baraaya. Ma fahanti? Waxaa soo haray geedkan. Subxaanaka yaa cadiim. Amaanba ku dhalaaba kan, wallaahi bilaa carafkiisa lagama sheekeyn karo. Waxaan ku idhahday sidan uu yahay, haddaad waxaan ku idhaahday dharkaaga dhex gashatid ama habeenkii markii waxaan ku dhahay ciyaalka intaa iska seexisid, haddii ay kuu joogaan, haddii kuu joogan, waxaan ku dhahay xilliga sariirta aad galaysid yaa aa saas u marsatid jirka wax yaroo been eh, wax yar, wallahi waxaan ku dhahay guriga dhan lagama sheekeyn karo. Hadda daqiiqadaha aan furay gacmahayga sanka ma idiin saaraa? Walaa waa yaabaysin, carafta ma laga sheekeyn karo. Hadda waa inaan saabuun ku dhaqaa, because inaan wax cunaan rabo, waa inaan saabuun ku dhaqaa, ku dhaqaa, ku dhaqaa, suu uga baxaa hataa waa adagya. Walaalaha qaaliga, waxaa idin leeyahay soo dhawaada walaashiin Maryan. Insha Allah dalabkiina waa diyaar. Xijaabihii gabdhaha yaryaraa dhehaysiin marinay naga soo dhis. Gabdhaha yaryara xijaab u baahan, muxuu ahaaye, waxaa idinku soo tiray toobab qurqurux badan, waa ujeediin. Lambarka telefoonka meesha saara waa ujeediin. Hadduu ilaa yidhaahdo welcome, gacmo furan, qiimo macquul ah. Ma fahanteen? Hadduu ilaa yidhahdo aad iyo aad idiin salaamaya. Videogan inaan kusii dheereeyo ma aan jeclaan. Aad iyo aad idiin salaama walaalaha qaaliga ah. Intaan videogan video lamida ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaa saasi nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.